Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso, oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin policy-geedu, aan shacabka u shaqeynaynina ka shaqeynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma sameynayso. Waddankan waa federaal, dowlad central iyo unitary system waa horaan ka nimid, states baa nahay. Waxaan rabnaa dadka waxaa la bixinaya inay toos u gaadhaan, sababtoo shay walba waa la siyaasadeeyey. Mar haddii la siyaasadeeyey, bal waaga ay la helo dowlad siyaasadii ka soo noqoto oo noqoto, ilaa dowladdani waxay u tahay haab inay wixii soo gaadhay iyadu state-yada u dirto, ay qaybiso, ay kala faraha kala baxdo. Laakiin hadday noqoto inay iyagu maamulaan o yidhahaan annagaa mas'uulka, annagaa maamulayna, annaga nagu xidhan tahay, waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay'aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo state-kani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo, ma doonayo hay'aduhuna inay noo soo maraan. Wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso.